Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Walaalayaal, maalmaha iyo habeenada Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ka doorta xagga uu doono, oo maalmaha waa uu kala fadilaa, habeenadana waa uu kala fadilaa, oo qaarba qaarka kale ayuu dheeraad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyaa. Bisha Ramadaan ee barakaysanaa qiimaha badan leh bilaha kale ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka doortay. Bisha Ramadaan 10-keeda habeen ee ugu dambeeyana waxa uu ka fadilay inteeda kale ayaabuu ka fadilay. Xilli dhoweyd oo aan fogeyn waxaynu hadal haynay soo gelitaanka bisha Ramadaan ay soo gelayso. Waynu iska warsanaynay maxaa ka hadhay, goormay ku beegan tahay. Maantana gebagebo ayaynu ku dhownahay oo 10-kii dambe ayaynu madaxa la galnay. Tacaynkaasiya waxay inagu baraarujinaysaa, walaalayaal, in aynu ogaanno cumrigeenu inuu si deg deg ah u socdo, maalin kasta oo tagto ina dhaaftaana ay tahay maalin wakhtigeena iyo cumrigeena ka go'aysa oo ka go'an. Walaalayaal, inteena soo gaadhay bisha Ramadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo aad iyo aad u weyn ayuu siiyey. Aynu ku cibro qaadanno dad badan oo walaalaheena oo laga yaabo Ramadaan ka hor inay nala joogeen, laakiin maanta aanay nala joogin. Dad badan oo walaalaheena oo ay nala joogeen Ramadaan bilowgeedii, laakiin maanta aan soo gaadhin ayaa aad iyo aad u fara badan. Nasiib baynu leenahay, waa fadli iyo deeq Ilaahay subxaana wa tacaala, waa nicmo iyo gallad Allah jala wacala inagu galladaystay in aynu noqonno dadka bishaa Ramadaan soo gaadhay. Waxaana laynaga rabaa inaynu ka faa'iidaysanno, waa acmaasha saalix ee faraha badan ee kala duwan aynu kaga faa'iidaysanno. 10-kii Ramadaan ee ugu dambeeyey ayaa ina soo hadheeyey, oo gebagabadii bisha Ramadaan ayaynu waxa weeyaan aad iyo aad ugu soo dhowaanay. 10-ka habeen ee ugu dambeeyaana waa 10-ka ugu fadliga badan leh bisha Ramadaan, waa 10-ka ugu qiimaha badan leh, waa 10-ka ugu barakada badan leh, waa 10-ka ugu sharafta badan leh. Bal habeenada sanadka oo dhan waa 10-ka habeen ee ugu fadliga badan leh. Sidaa ogeed baa culamada qaarkood waxay tilmaameen 10-ka maalmood ee Allah subxaana wa tacaala uu ku dhaartay, 10-ka habeen ee Allah subxaana wa tacaala uu ku dhaartay inay yihiin 10-ka Ramadaan ugu dambeeya. Qowlka Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: "Waalfajri walayaalin cashr", habeeno 10 ah ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku dhaartay. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waa 10-ka Ramadaan ugu dambeeya. Qaarkoodna waxay tilmaameen, waa sida xoogga badane, 10-kaasi 10-ka Dulxijo ugu horeeya inay yihiin. Labaduba tobanaadka ugu waaweyn ee adduunyadan soo maray bay ka mid yihiin, oo qiimo badan iyo qaayo badan iyo sharaf iyo karaamo badan bay leeyihiin. Abu Cuthmaan Annahdi raximahullah waa ka yidhi isagoo salafka ka warramaya: "Kaanuu yucadimuuna halaatha casharaat." Waxay salafku ahaayeen dadkii hore qiimaha badnaa, saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin, yucadimuuna halaatha casharaat, 3 tobnaad ayaabay weyneyn jireen: 10-ka ugu horeeya bisha Muxaram, iyo 10-ka ugu horeeya bisha Dulxija, iyo 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Saddexdaa tobnaad aad bay u weyneyn jireen, aad bayna ugu dadaali jireen oo way ka faa'iidaysan jireen. 10-kan maalmood ee bisha Ramadaan ugu dambeeya, walaalayaal, qiimahooda waxyaabaha sida gaarka u tilmaamaya waxaa ka mid ah waa 10-ka uu Qur'aanku dhexdooda uu soo degay. Isagoo Qur'aanku bil Ramadaan soo degay, oo bisha Ramadaan soo degitaanka Qur'aanku dhexdeeda uu soo degay ay kaga fadli badan tahay bilaha kale, ayaa haddana 10-ka maalmood ee dambe waxay kaga fadli badan yihiin 20-ka hore, inuu Qur'aanku si gaara uu 10-ka maalmood u soo degay habeen ka mid ah oo habeenka Leylatulqadriga ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Habeen barakaysan oo barako iyo wanaagga qiimo leh ayaanu Qur'aanka soo dejinnay. Qur'aanka waxaanu soo dejinnay habeen qadar iyo sharaf u saaxiib ah, jaangoyn la jaangoynayo oo la qadarayo sanadkaa wixii dhici lahaa, iyadoo hore loo jaangooyey ayaa haddana si gaara loo jaangoynaya. Walaalayaal, Habeenadan qiimaha badan ee habeen tobanka dambe Ramadaan, waxyaabaha sharafta iyo qiimaha u yeelaya, fadliga gaarkaana u samaynaya, waxaa ka mid ah dadaalkii rasuulkeenu uu dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe ee Ramadaan, isagoo dadaalo xilli walba oo daacaadka iyo camalka saalixa nabigu ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Waqti kastoo fadli badanna nebigu dadaali jiray, Ramadaan oo dhanna dadaali jiray, haddana tobanka dambe dadaal gaar ah ayuu rasuulkeenu dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay dembigiisii hore dhaafay oo kiisii dambe dhaafay oo macsuum ka dhigay dunuubta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ilaaliyey. Waxay Caaisha radia Allahu tacaala canha ay tiri, Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Wuxuu rasuulku ah calayhi salaatu wasalaam tobankaa dambe mid dadaala, dadaal uuna dadaalin tobankaa dambe waxaan ahayn. Mar kale waxay leedahay Caaisha radia allahu canha: kaana anabiyu calayhi asalaatu wasalaam idaa dakhala alcashr shadda mi'zarah. Wuxuu nebigu ahaa tobankaa dambe hadday soo galaan mid guntiga adkaysta, wa axyaa leylah, habeenkiisa nooleeya, wa ayqada ahlah, ehelkiisana kiciya, oo cibaadada iyo daacada iyo salaada iyo qiyaamka ayuu rasuulku u kicin jiray calayhi asalaatu wasalaam. Waxayna la gudboon ehelkeena iyo ubadkeena iyo dumarkeena iyo reerka dadka xaafadda jooga in la kiciyo. Waxayna la gudboon ehelkeena iyo waxa weeyaan xaaskeena iyo caruurteena iyo dadka guriga ku nool in la kiciyo oo loo kiciyo cibaadada qiimaha badan ee sharafta badan, inagoo tobankaa dambe ka faa'iidaysanana, habeenka qiimaha badan ee ku jirana raadinayna. Oo waxyaabaha fadliga u yeelayay ka mid tahay ku jiritaanka uu ku jiro tobanka dambe habeenka Leylatulqadrigu. Ilaahay ba subxaana wa tacaala habeenkaa weyneeyey, wax weyn oo qiimo badan oo sharaf badan Allah subxaana wa tacaala ayaa ka dhigay. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu lqadr. Leylatulqadrigu waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyanayba, nebi Allow? Leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaasi waxa uu ka fadli badan yahay 1000 bilood. 1000 bilood cibaadada la qabto waxaa ka fadli badan habeenkaa cibaadada la qabto ayaa ka fadli badan 1000 bilood wixii la qabto oo habeenkaasi uuna ku jirin. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr. Waa habeen malaa'igtu ay soo degayso, malaku Jibriilna uu soo degayo. Salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Waa habeen badbaado iyo nabadgelye ah ilaa inta waagu uu ka baryayo. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi isagoo tilmaamaya habeenkaa qiimaha badan ee bisha Ramadaan ku jira: fiihi leylatun khayrun min alfi shahrin. Habeen baa ku jira 1000 bilood ka khayr badan. Man xurimahaa faqad xurima alkhayru kuluh. Qofka habeenkaa laga xarimo, khayrkii oo dhan baa laga xarimay. Walaa yuxramu khayruhaa ilaa maxruum. Khayrkeeda lagama xarimo mid maxruuma mooyaane, mid kale lagama xarimo buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, wuxuu rasuulkeenu ina amray calayhi asalaatu wasalaam baaritaanka la baarayo ee habeenkaa laga baarbaarayo tobankaa dambe Ramadaan, isagoo rasuulku leh calayhi asalaatu wasalaam: taxaraw leylata alqadri fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Habeenkaa leylatulqadriga waxaad ka baadhbaadhaan ood ka raadisaan tobanka dambe ee Ramadaan. Ka baadhbaadhoo ka raadiya waxay macnaheedu waa tobankaa dambe cibaado ku qaata oo dadaala, tobanka dambe oo dhan dadaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala qaabila oo habeenkii nooleeya oo dikri iyo salaad iyo qur'aan akhrin iyo naftoo lagula dadaalo daacaadka iyo camalka saalixa ku nooleeya. Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka kaca habeenka leylatulqadriga isagoo Ilaahay rumaysan oo ka ajar dalbaya, dembigiisii horaa loo dhaafaa. Habeenada kaleba salaada la tukanayo qofka dembigiisa loogu dhaafaya, hayeeshee habeenkan leylatulqadrigu waa ka sii sharaf badan yahay oo waa ka qiimo badan yahay. Sida awgeed baa si gaara loogu sheegay oo loo yidhi qofka habeenkaa kaca oo tukada oo cibaado ku qaata isagoo Ilaahay rumaysan kana ajar dalbaya, dembigiisa loo dhaafaa, dembigiisii hore ayaa loo dhaafaya. Waxyaabaha tilmaamaya fadliga iyo ajarka iyo waxa weeyaan khasaa'ista tobanka dambe waxaa ka mid ah ictikaafku rasuulkeenu uu ictikaafi jiray calayhi asalaatu wasalaam tobankaa dambe gaar ahaan, Oo Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay: kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan. Wuxuu nebigu ahaa calayhi asalaatu wasalaam 10ka dambe Ramadaan mid ictikaafa ayuu rasuulku ahaa calayhi asalaatu wasalaam. Ictikaafkuna waa inuu qofku masaajidka u laasimo, uuna ka bixin, waqtigiisa oo dhanna u tafaruqo daaco iyo camal saalixa iyo cibaado iyo xus iyo salaad iyo qur-aan aqrin iyo duco Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo, anwaacda cibaadaadka ee faraha badan ee kala duwan. Walaalayaal, waxaynala gudboon inaanu ka faa'iidaysanno 10kaa dambe eena soo qaabilay, Allah subxaana wa tacaala weydiisanno inuu caafimaad iyo nolol inagu gaadhsiiyo, isla markaana dadaalkeenii hore aynu sii badinno. Keenii awalba dadaalaya fiicnaa dadaalka inuu sii kordhiyaa laga rabaa. Keenii gaabin iyo xumaan iyo dibdhac badan uu ku jirayna weli bishii waa joogtaa, intii ugu qiimaha badnayd baaba joogta, inuu hadda isdabaqabateeyo oo dadaaluu sameeyo, lianna qofka habeenkaa khayrkiisa iyo wanaaggiisa laga xarimo 10kaa dambe ku jira waa qof maxruuma oo khayrlaawa, siduu rasuulku sheegay calayhi asalaatu wasalaam: walaa yuxramu khayruha ilaa maxruum. Khayrkeeda lagama xarimo mid maxruum oo khayrlaawaa mooyaane. Waxyaabaha lagu qaadanayo ee lagu dadaalayo ducadan baa ka mid ah, uu nebigu sida gaarkaa uu Caaisha u baray radia Allahu tacaala canha inay tiraahdo: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahay oo waxaa tahay mid cafis badan oo cafinta iyo cafiskana jecel, Ilaahay oo i cafi oo i dembi dhaaf oo dembigayga iga cafi. Ducadaa ku celceli oo dheh ayaa rasuulku tilmaamay. Ducadaa inay tiraahdo ayaabuu rasuulku amray Caaisha oo u faray calayhi asalaatu wasalaam. Waa ducaa cajiiba oo macno ballaadhan oo qiimo badan waxa weeyaan ku fadhidoo leh. Sida awgeed 10kaa dambe Ramadaan, walaalayaal, aynu ka faa'iidaysanno, dadaalkeenana aynu kordhinno, aynu siyaadinno, habeenkii aynu noolayno, qur-aan aqrin, dikr iyo xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qiyaamu leyl, duco, sadaqo, waxalliyo waxaa cibaadaadka anwaacdeeda kala duwan ah aynu ku qaadanno. Waxa ayaan darro ah in dadka qaarkood ay saamalaylaan waxyaabo kale oo adduunya ku saabsan oo waxa weeyaan nafciyo waxtar badan aan lahayn, laa fi dunya walaa fi alaakhira, inay dadka qaar ku mashquulaan baa laga yaabaa. Qaarkood suuqyada inay ku mashquulaan oo wax iibsi iyo wax iibinay ku mashquulaan baa laga yaabaa. Aynu dadaalno, walaalayaal. 10kan dambe 10 la iska dayaco iyo 10 lagu ciyaaro iyo 10 lagu khamaaratoonna ma ahi. Waa 10 siday tahay in looga faa'iidaysto laganaga rabo. Allah subxaana wa tacaala hayna waafajiyo kuwii ka faa'iidaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo kuwa ajarkeeda iyo khayrkeeda iyo barakadeeda hela 10kaa dambe Ramadaan. Kuwa ajarkeeda helaya Ilaahay subxana wa tacaala haynaga yeelo. Kuwa habeenkaa la kulma ee la waafajiyo ee dembigooda loo dhaafo ee naarta laga xoreeyo Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Dadkeena, walaalaheena muslimiinta ee xanuunsanaya ee buka, Allah subxaana wa tacaala ha caafiyo. Kuwa dhintay Allah subxana wa tacaala ha u naxariisto. Inteena caafimaadka qabta Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, wsala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed.